Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo goordhow ku geeriyooday waddanka Kenya. Qaraxyo sababay dhimashadii dhaawac oo saacado gudahood maanta ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mida golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka shir looga hadlaya doorashada Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray go'aanno ganax lacageed ah oo laga qaadayo dadka aan wadan afxirka looga hortegayo COVID-19. Hay-adda maareynta musiibooyinka Puntland oo qiiladhaan ka muujisay biyo la'aan iyo cuntiyari ka jirta deegaanno ka tirsan maamulkaas. Ciidamada amniga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ganacsan jiray. Iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Liibiya oo markii ugu horraysay ka hadlay dhibaatada haysata dalkiisa.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 10-ka bisha Maarch sanadka 2021. Yoonis Duraan Cali ayaa soo saaray, Cabdiweli Sheekh Abuubakar ayaana akhrinaya.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen Cabdulla Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aanu ku bilownay, Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa caawa fiidnimadii ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Geerida madaxweynihii hore iyo taariikhdiisa iyo waxyaabihii xanuunkiisa aan ka ognahay waxaan wax ka weydiinayna Xuseen Cabdulle oo hadda stuudiga kula sugan. Xuseen, bal haye.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi oo xarun u ah waddanka Kenya waxay soo warinayaan in maqribkii halkaasi uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay ku jira isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, sida ay ii xaqiijiyeen xubno ka mid a qoyskiisa oo aan goordhow la hadlay. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi waddanka Kenya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaaf ayuu ku sugnaa. Lama hubo inuu u tegay xanuun iyo inuu isagoo halkaasi ku suganba oo xanuunsaday, laakiin waxay qoyskiisa xubno ka mid a, gaar ahaan wiil oo dhalay oo aan la hadlay, wuxuu ii sheegay in isbitaal ku yaalla Nairobi maqribkii caawa uu ku geeriyooday, maalmahana xanuuno uu sheeganayay madaxweynaha, Allah u naxariista, Cali Mahdi Maxamed. Faahfaahintaa dhaafsiisan lagama hayo. Waxaad rajaynaynaa haddii Allah awoodda leedmina xog kale oo dheeraada aan ka helno. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Caddu'ul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sanadkii marka uu ahaa 1938-dii ayuuna dhashay. Cali Mahdi wuxuu ku barbaaray waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iyo sarana oo ku qaatay magaalada Muqdisho. 1959-kii ayuu magaalada Qaahira waxbarasho u aaday, wuxuuna Cali Mahdi fursad u helay inuu ka mid noqdo 1969-kii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Markaas wuxuu noqoyey qofkii ugu da'da yaraa oo ka tirsan baarlamaanka dalka. Taariikhdiisa oo kooban inta laga xasuusto waxaa kaloo ka mid ah markii ay dhacday dowladdii rayidka ahayd oo militarigu dalka ay qabsadeen, Cali Mahdi wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisii wasaaradda caafimaadka, halkaas oo uu ka gaaray ilaa heer agaasime. Sanadkii 1977-diina wuxuu ka ruqsatay shaqadii dowladda, wuxuuna u wareegay dhanka ganacsiga. Wuxuu ka mid ahaa Soomaalida kuwa lagu tiriyo ee maalqabeennada ah tan iyo ilaa wakhtigaasi. Wixii ugu sanadihii ugu dambeeyey 1977-dii ilaa 1990-kii ayuu ganacsiga ku jiray, wuxuuna ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee maalqabeennada xilligaasi. Sideetamiyadii Cali Mahdi iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxay aasaaseen urur odayaal oo manifesto ah oo warqad lagu codsanayay inuu xilka ka dego ay u direen madaxweynihii talada haya ee militariga Maxamed Siyaad Barre. Kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay waddanka ka baxday sanadka markii waa 1991-kii, Cali Mahdi waxa uu noqday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Muddo gaaban ayuu xilkaasi hayay. Kadib dalka dagaalo soke ayaa ka qarxay, dhiig badan oo daatay kadib isaga iyo Maxamed Faarax Ciidii dagaaladii dhex maray, Cali Mahdi waxa uu ugu dambeyn oo uu wareejiyey talada dalka. Magaalada Carta ee waddanka Jabuuti shir ka socda ayuuna ku wareejiyey. 2007-dii wuxuu bilaabay shir nabadeed oo beelaha Soomaaliyeed laysugu keenayo. Waxaa jira waxyaaba badan oo lagu xasuusan doona Cali Mahdi Maxamed. Dhowrkii bil ay ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeeyaba waxa uu maalgelin xoog leh ku sameynayay magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ka mid ahaa dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed ee u ololeynayay in dalkan ay ka dhacdo dowladnimo, dimuqraadiyad, iyo sidoo kale shirar waaweyn oo muhiim ah oo magaaladan ka dhacay ayuu Cali Mahdi ka qayb galay. Khudbado xasaasiya ayuu jeediyey.
Oo dhammaantoodba ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka, wakhtiga kala guurka ah, culeysya siyaasadeed ee magaalada ka jira. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa dadkii u ololeynaya in gobolkan Banaadir uu maqaam yeesho, matalaad dadkiisa ay helaan. Madax badana ka tacsiisay geeridiisa. Waxaa ka mid ah dadka ka tacsiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta musharaxiinta ayaa ka tacsiyey. Madax kale oo Soomaaliya ahna way ka hadleen. Marka wararka hadda soo dhacay intaasa ugu waaweyn geerida Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Faahfaahin intaa ka dheer iyo xogo kale waxaan isku dayaynaa inaan la wadayna dhegeystayaasheenna barnaamijka Xog Waraysa markii uu soo galay.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dhammaystiro.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxay qarax nuuca miinada ah oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay goob u dhow hoteelka Guuleed degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaraxaani ayaa waxaa lala beegsaday gaari qooqan ah uu lahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, inkastoo uu ka badbaaday. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in qarax ay ku geeriyoodeen laba ruux oo ka tirsan ilaalada ciidanka gudoomiyaha ayna ku dhaawacmeen afar kale. Qaraxaani ayaa ah kii labaad ee maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo saaka qarax lala eegtay gaari uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku xirnaayeen makaroofano dadka ka wacyigelinaya khatarta xanuunka coronavirus oo maraya agagaarka xarunta degmada Kaaraan. Qaraxii maanta ayaa sababay geerida hal ruux oo ahaa darawalkii gaariga qaraxa haleelay, halka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Xamar ee Minishiibiyo. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda Kaaraan Liibaan Geedi Cumar ayaa isna arrintaani KNN u xaqiijiyey.
Sida wax u dhaceen waxaa waaye baabuurkan maaragtay wacyigelinta maaragtay COVID-19 ee maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay ayaa maaragtay wuxuu waday shaqadiisii maaragtay wacyigelinta. Wuxuu marayay maaragtay jidkan la yiraahdo Qoob Dooro, garoonka Qoob Dooro. Marka waxaa cadowgu ay la beegsadeen miino soboodo ah. Waxaa ku dhintay darawalkii gaariga iyo saddex askari oo ka tirsan ilaalada deegaanka oo shaqadaas maaragtay maamulka gobolka waday. Marka qof kaloo shacaban wax kuma gaarin halkaas, darawal iyo saddexdaas qofood wax ku gaareen. Hal qof ayaa dhimasho oo ah gaariga, darawalka gaariga.
Saddexda kale waa askar ka tirsan ciidanka dowladda hoose oo dhaawaca.
Ha, oo dhaawaca gaariga saarneen. Gobolka Banaadir ee iskale waa gaarigii loogu talagalay wacyigelinta COVID-19.
Laakiin si gaara degmadan uu qaabilsanaayo gobolka uu soo diray.
Ha, sidaas waay, sidaas waay. Qaraxa kadib wixii maaragtay ugu muhiimsanaa oo ah in dadkaas marka koowaad loo gargaaro dhaawaca iyo dhimashada, wixii maaragtay u baahan gargaar degdega ayaan u fidinay, annagoo maaragtay kaashana dhigeena booliiska degmada. Wixii aan maaragtay samayn karno oo ugu muhiimsanaa horta taas waaye. Kadibna waxa uun sameynay waa howlgal. Howlgalkiina maaragtay dad ilaa maaragtay saddex qofood camal ayaa maaragtay laga shakiyaa lasoo qabtay. Waa markii labaad oo ay gelinayaan cadowga wadadan ay kula beegsanayaan dad muhiima iyo dad maaragtay bulshadan waxtar u ah. Marka sidaas waaye. Jagboontigu ma dhawo, jagboontiga iyo wuxuu udhexeeyaa xarunta degmada ayuu udhexeeyaa meesha wax ka dhaceen. Waa wado dheer, jagboontina uma dhawo, waa meel maaragtay aafaa iska dhexdhexaada oo maaragtay aan cidno oo hadda maaragtay ciidan ay dowladda ay degsataysan jiran waaye.
Muqdisho ayaa martigelinaysa maalmihii dambe weerare qaraxyaha iyo dilal qorshaysan oo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha amniga kama hadal weeraradii ugu dambeeyey maanta ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, balse Al-Shabaab oo ka hadlay weeraradaani ayaa sheegtay mas-uuliyaddooda, iyagoo sheegtay inay dileen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda.
Iyadoo maalmaha soo socda lagu waday in magaalada Muqdisho si gaar ah xerada Xalane uga furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, loogana hadlayo arrinta doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafka badan ee hareeyey, ayaa waxaa socda kulamo arrintaasi looga hadlayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa bilaabay kulamo uu hoygiisa uu Muqdisho ka degan yahay kula qaadanayo madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta ka kala aragtida duwan dowladda haatan wakhtigeeda dhammaaday. Axmed Madoobe ayaa qaabilay maanta mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan midowda musharaxiinta ay hogaaminaya madaxweynayaashii hore ee dalka. Xubnaha uu madaxweynaha Jubbaland qaabilay ayaa kala ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay hubanti la-aanta weli ka jirta arrimaha doorashooyinka dalka iyo shir ka dhowaan la filayo inuu Muqdisho ka dhaco, si gaar ah teendhada ku taala Afisyooni ee xeyndaabka Xalane, sida dalka uga dhici lahayd doorasho raali laga wada yahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amare ganaax lagu ragayo, amare ganaax lacageed lagu saarayo dadka aanan wadanin afxirka looga hortago xanuunka COVID-19, iyadoona cudurka coronavirus berihii dambe dadka magaalada Muqdisho ku nool ay ahayn tiro aad u badan uu soo ridanayay. Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray go'aano adag oo looga hortegayo xanuunka dilaaga ee haatan sida weyn ugu faafaya magaalada Muqdisho iyo deegaano ka mid ah gobolada dalka ee coronavirus ama COVID-19. Kulan ay isugu yimaadeen guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciddii aan xirin afxirka ama maaska in laga qaadi doono ganaax lacageed oo gaaraya $5. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in goobaha ganacsiga iyo meheradaha la isugu yimaado cid kasta oo soo gasha afxirasho la'aan lagu ganaaxayo ruuxa leh meheradaas lacag dhan $50.
Waxaa la isla qaatay in la hirgeliyo qaadashada afxirka face mask. Cid allaala iyo ciddii u hoggaansami weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinkan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, ganaax. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir mar waliba ay ka soo baxayaan guryahooda waxaa la farayaa inay xirtaan afxirka face mask. Cid allaala ciddii aan xiran waxaa la ganaaxayaa ganaax lacageed oo dhan $5. Lacagtaasi ganaaxa waxa uu bixinayaa goobta lagu qabtay, haddii uu bixin waayana waxaa la geenayaa saldhigga booliska ee ugu soo horreeya. Goobaha ganacsiga iyo meheradaha kale ee lasugu yimaado cid allaala iyo ciddii soo gasha afxirasho la'aan waxaa la ganaaxayaa milkiilaha meheradaasi, waxaana qofkiiba lagu ganaaxayaa inuu bixiyo lacag dhan $50. Qodobka labaad, fulinta awaamiirta. Fulinta awaamiirta sare ku xusan waxaa u xil saaran hay'adaha iyo xafiisyada sare ku xusan, waxaana laga doonayaa in ay u fuliyaan awaamiirtaani sida ay tahay. Qodobka saddexaad, dhaqangalka awaamiirtaani. Fulinta awaamiirtaani waxa uu dhaqangelayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii dhowaa qayladhaan waxa ay ka muujinaysay dadka uu soo ridanayo xanuunkan iyo kuwa u geeriyoonaya oo uu ku yimid koror, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo in si kumeel gaar ah loo hakiyey goobaha waxbarashada dalka iyo isku imaatinada bulshada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdixakiim Xirsi. Hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ayaa qeeladhaan ka muujisay biyo la-aan iyo cunto yari ka jirta deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkaa inooga soo diray Puntland.
Shirkan jaraa'id oo uu magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, uu ku qabtay Cabdulaahi Maxamed Ciro, agaasimaha maareynta musiibooyinka ee hay'adda Hadma, ayaa waxa uu uga hadlay xaaladaha guud ee abaarta deegaanada Puntland iyo tanjilaal. Agaasimaha maareynta musiibooyinka ee Hadma ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaalada guud ee abaarada deegaanada Puntland iyo weliba musiibadii ugu dambeysay ee ahayd duufaantii Gati. Agaasimaha maareynta musiibooyinka ee Hadma oo arrimahaasi ka hadlaya.
In xaalad bani aadamnimo ay ka jirto. Ka hay-ad ahaan anagu 9-kii November baan bilownay inaanu kadibna hay-adaha isugu yeero inay xaaladanu soo socoto. Mar kastana ishaan ku haynay. Bishii December dhammaadkeedii hay-adaha baa la abaabulay, sahan baa laga soo sameeyey sida xaaladdu ku sugan tahay iyo roobku siduu u dayey. Tii dambe oo muxuu ahaa January, iyadana annaga iyo hay-adda la yidhahdo OCHA oo UN-ka ah waxaan iyo hay-adaha oo dhan oo ka qayb galay qaybo ka mida iyo dowladda lafkeeda, waxaa lasoo sameeyey sahan ballaaran oo lagu eegaya xaaladda abaarta. Waxaa weheliyey annaga hadda February lafkeeda inaan soo eegna belilaa heerka ay hoos u dhacday, intaasoo xaaladooda la ogaa meesha ay marayaan. Waxaa soo baxday marka biyo la'aan aada u baahsan horta marka ugu horreysa. Waxaa kaloo soo baxay dadkii awal geedi baa jiray loo guuray meeshii ay ka dhacday duufaantu, baadiyihii roobabkeedu ku da'een. Haddana geedi labaad baa dadku soo galeen oo waxay ku soo noqdeen dhulkii abaarta ah ay markii hore ka guureen intoodii badnayd oo biyo la'aan ah, markii horena aan dayri ka di'in. Dadkii markaa marka la eego, marka oo tirada la eego, waxaa meesha ka soo baxay in 7% 17, 17% ama 745,741 qof oo reer Puntland inay u baahan yihiin macaawino, inay u baahan yihiin biyo iyo inta kale oo nolosha lagu caawiyo sida raashinka oo kaleeto ama ha noqoto. Marka lagu eego marka qaabka internationalka loo isticmaalo, qaar waxa weeye emergency situation bay ku jiraan, qaarna waxay ku jiraan crisis, ama waa dhiban yihiin ama marxalad adag oo waxay ku jiraan gurmad u baahan labaduba.
Sidoo kale agaasimaha Hadma Cabdulaahi Maxamed Ciro ayaa sheegay inuu dibidhac ku yimid xilli roobaadkii sanadkan la filayey.
Sababtoo ah saadaasha hadda la sheegayo guga waxaa la leeyahay qolyahan isticmaalaho, inagu Ilaahay baa yaqaana, Annagu ma naqaan, Rabbi baa garanaya suu noqon doono, laakiin waxay leeyihiin dhul badanna wuxuu noqonayaa, waa ka hooseynaya intii hore di'i jirtay, in badanna maba waaba yaraanayaaba oo waaba aad buu u yaraanayaa bay leeyihiin. Hadda lafkeeda markaan la xidhiiray odayaashii hore oo Soomaalida ah, iyaguna xilliyada wax ka sheegi jiray, waxay leeyihiin wuu dhac, dib buu u dhacayaa, ilaa May baa lagu talagelayaa in loo gudbo. Labadan bilooda hadda bishaan ku jirro, bisha soo socota, labadaba Ilaahay kama dhigo roob, Ilaahay ha siiyo ummadda, laakiin waxaa loo tooghaynayaa in loo tooghayo dhibta, in loo tooghayo bay noqonaysaa, sababtoo khayrku wax kaama dhiba, dhib u tooghay baa layidhaha.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye.
Ciidamada amniga degmada Caabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha ammaanka dooriyey iyo rag ka ganacsan jiray waxyaabahaasi. Xasan Axmed Maxamed ha inoo faahfaahiyo.
Laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo bandhigay maandooriyo u badan khamri iyo ragga ka ganacsanaya, kadib howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gudaha iyo deegaanada ku dhowdhow degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ahna xeeraryaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse oo loo yaqaana Kayse, ayaa shalay ahayd 9-ka bisha laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq ku amray soo qabashada dadka ka shaqeeya maandooriyaha, kuwaasoo maanta la horkeenay xeeraarinta guud ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalka. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee howlgalkan sameeyey ayuu ku amray burburinta khamrigan.
Maanta oo ay tahay 10-kii bishii saddexaad 2021-kii, waxaa horteenna yaalla qamrigii la soo qabtay. Eedaysanihii lagu soo qabtayna waa eedaysanihii haddeertaan. Haddana diyaar waxaan u nahay in bulshada iyo shacabka ku nool degmada Caabudwaaq hortooda khamrigii la soo qabtay in lagu baabi'iyo oo lagu jebiyo, oo weliba gacantiisa uu ku jebiyo eedaysanihii lagu soo qabtay inuu gacantiisa ku burburiyo. Ma garad? Maciidaha amnigan waxaan farayaa in cid alle ciddii noocaasoo kale oo qabri lagu soo qabto ama arrin kale lagu soo qabto la soo marsiiyo borsayskii sharciga ahaa ilaa heer maxkamadeed laga soo gaarayo. Waa markii qofka la soo qabto waa in wax laga qoraa, waa in caddeym laga qoraa, waa in markhaati loo helaa. Kadib markaas waa loo soo gudbiyaa xeeraalinta, xeeraalintan ay u gudbisaa maxkamadda si dacwadiisa loo oogo ama dacwadiisa ay maxkamadda u dhegaysato. Haddana waxaan farayaa hay'adaha amniga, hawsha aad qabatay waad ku mahadsantihiin.
Khamrigan oo ka kooban dhowr kartoon ayaa ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ku soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen gudaha degmada Cabudwaaq iyo deegaanada ku dhowdhow, kaas oo lagula dagaalamay waxyaabaha ammaanka dooriya, sida saraakiisha ciidamada ammaanka halkan ay ka sheegeen.
Iyo aad ugu dadaalaynaa oo amniga aan iskala kaashanaynaa ciidamada dhan in qofkii dambe oo mukhaadaraad magaaladan ku wata, mukhaadaraad aad u dhib badan baa magaalada fasahaadiyey oo aad u dhib badan, oo xabadaha hameen haddana hameen walba xabadaha ridaya oo dadkii laynaya oo gabdhihii kufsanaya oo tureeyo u bedelay ammaanka magaalada qamrigaana ka saartay. Culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha waxaan dad baa nagala shacbaa nagala qayb qaatay shaqadan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mar walba waxaannu ka shaqaynaynaa sidii ammaanka iyo nabadgelyada deegaanku ay u xasiloonaan lahayd. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka deegaanadan jooga inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Shacabku aad buu u wanaagsan yahay. Hadda informationka lagu soo qabtay khamrigaas shacabka ayaa bixiyey.
Waan u nafwaayi doonnaa, waana tallaabo sharci baa ka qaadi doonnaa.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dalka Liibiya Cabdulxamid Dibaax ayaa ku baaqay inay baxaan qaar ka mid ah dagaalamayaasha ajaanibta ah ee ku sugan waddanka. Ra-iisul wasaare Cabdulxamiid ayaa u sheegay baarlamaanka Talaadadii in calooshadu shaqaystayaasha ay yihiin mindi dhabarka kaga taagan shacabka iyo dowladnimada dalka Liibiya, waana inay baxaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cabdulxamiid ayaa wuxuu intaasi ku daray inuu la xiriiri doono Qaramada Midoobay iyo waddamada ay kasoo jeedaan dagaalamayaasha si loo diyaariyo hanaankii dalka looga saari lahaa. Libiya oo ah waddan caan ku ah soo saarista saliidda ayaa dagaal ku jiray tan iyo sanadkii 2011-ka kadib kacdoonkii ay NATO taageertay ee looga soo horjeeday hogaamiyihii muddada dheeraa dalkaasi maamulayay ee Mucamar al Khadaafi. Guud ahaan warkii habeenii aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Cidduu isagana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetkanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.